Waxaa Ilaahay mahadiya in kalfadhigaan caadiga ahayn si muxtarama oo nabada oo laysku doortay nagu soo dhammaaday. Halkan wax badan odhan maayo. Marka hore waan idin wada salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa, maanta la ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha degmada Hargeysa. Waxaan idinka ballan qaadayaa, haddaad tihiin shicibka weynaha Hargeysa deggan, jooga, ku dhaqma, inaan idiin shaqeeyo, inaan hawshii halkii hore ka socotay meel ka dheer gaadhsiiyo, insha Allah. Idinkana idinka codsanayaa inaad caawisaan, i garab gashaan, ila qabataan, waxi tartaan, taladana aan idinla wadaago, idinla joogo. Waxaan kaloo sheegayaa xildhibaanada golaha deegaanka, 17-kayga xildhibaan ba, inay hawl badani iiga taallo sidaan u walaalayn lahaa, ula shaqayn lahaa, u soo dhowaysan lahaa, wax kastana aanu ku dhammayn lahayn miiska dushiisa kulligayaba. Maanta oy taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 2026-kii, waxa weeyaan historical ama maalin taarikheed weeyaan. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee garab taagan ee ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha caasimadda Hargeysa. Intaasun maahee, kulligood waxaan doonayaa 17-kayguba inaannu gacmaha isqabsanno, hawsha inoo taalla aynu bilowno oo fadhiino ma yaallee aynu magaaladeenna hagaajinsanno. Dhammaan xildhibaanada maqanna waan u mahad celinayaa. Waa saaxiibaday, waa walaaladay, meelna kala tegi mayno. Waxaanan leeyahay miiskeenni aynu ku soo noqonno, wada joogno, wada fadhiisanno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.